Markaan dib u eegno halay ka bilaabeen, waxay ahayd dalka Ingiriiska ay ka bilaabeen 2013-kii bay ka bilaabeen, bishii February ay ka bilaabeen. Halkaa waxaa ka soo baxay shirkaas arrimaha Soomaalida qodob odhanaya inay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya ay u wada hadlaan, si siman u wada hadlaan iyo wixii bedelaba. Dowladdii kumeel gaarka waxay bedeshay magaranaysa dowladda hadda Xasan Sheekh yahay madaxweynaha. Marka wadahadalladu waxay wadahadalo magaranaysaay adduunka oo dhan ogyahay, oo maadaama uu unionkii amba midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay burburtay 91-kii, labadii dal isku darsamay midna ay jirto oo nidaam dowladeed iyo dimuqraadi ka jirto, midna ay ku jirto magaranaysa qas ku jirto iyo trans magaranaysa gacan shisheeye UN iyo AMISOM iyo xukumaan. Maadaama la yidhi arrintu Soomaaliya u taallaa, waxay ahayd qodob laynagu qasbay inaynu dal aan jirin magacahaan u jira inaynu wadahadalla la bilowno. Markaa wadahadallu sidaasay u socdaan ilaa hadda. Marka run ahaan la eego, wax la taaban karo oo magaranaysaay ka soo baxay ma jiro. Waxaad moodaa inay sii daciifayaan siday ku bilaabmeen iyo magaranaysaay siday markii dambe ahaayeen. Aad moodid ay noqotay haqable wax aan magaranaysa labada qoloba aanay wax istiraatijiyad aanay jirin. Hase haatee marka mowqifka hadda lagu soo celiyey arrinta la keenay IGAD lagu soo celiyey oo la keenay Jabuuti oo ka xubinka ah firfircoon wadamada IGAD ee inaguna ka mid ka nahay, waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Lana waa kiis African weeye, waa kiis IGAD weeye. Inay jaranjarada haddaad ka booddo waad ku fi doontaa, in jaranjaro laga bilaabay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelina waan maalinta dhawatan tegay, waan kala soo hadlay. Aad iyo aadna waxaan jeclahay inuu gacan weyn ka geysan doono Ismaaciil oo aad iyo aad mataqaana active u ah. Waxaan ka xumay waxa weeye arrintan waa arrin qaran, maaha arrin xusbi quri wadi kara maaha. Say ku bilaabantay saasay ahayd. Waxay ahayd marka la tegayana haddii xitaa aan la qarameynayno si lagu bilaabi lahayn, waxay ahayd in loo yeero guddoomiyaha saddexda xusbi qaran loo yeero, la fiirgareeyo wax lala tegayo, waxaasaan wada teginaa, maxaa ku daraysaan, maxaa idinla tahay. Markay soo noqdaan wixii lagala soo noqdo. Labada arrin meesha ka maqan tahay. Markaa waxaan leenahay dalkan waxaan waa la wada leeyahay, maamulka waa laidiin dhiibaa, laakiin marka qadiyadda Somaliland mustaqbalkeeda, aayaheeda, ummadda shacbiga reer Somaliland, kuwan reer Soomaaliya iyo quradooda ayaa xitaa ku wada qarannimo, waa qabaa'ilo, waxay ku wadaan 4.5 wax la yidhaha bay ku wadaan, qabaa'ilkii bay kasoo qayb gelayaan. Inagu marka waa in institutionska qaran kasoo qayb galaan weeye. Waa aad iyo aad baan taa uga xunahay.